Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada saakana waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyntii horjoogihii ugu sarreeyay Soomaalida argagixisada ku sugan Calmiskaad ayaa muuqiisa la helay. Waa Cabduqaadir Muumine, isaga oo la ogaaday halka uu hadda ku sugan yahay. Laakiin marka aad aragto ma rumaysanaysid inuu isagii yahay. Labiskii ayuu bedelay, hab muuqaalkiisii jismi ahaaneed ayuu bedelay, xitaa habnololeedkiisii ayuu bedelay, isagoo isku bedelay nin dhallinyaro ah oo la mid ah ciyaalada jeeniska ku labista ee laamiyada lugeeya. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, xog rasmi ah oo ku saabsan Cabduqaadir Muumin oo ugu dambeyntii la ogaaday halka uu ku sugan yahay. Talow waa halkee? Waxaan soo gudbinaynaa xog la xiriirta arrinta. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, dhacdo ka dhacday deegaanka Bursaalax oo ahayd dil loo geystay nin ka mid a dadkii ugu macruufsanaa degmadaasi. Shaqaaqa ka dhalata ayaa ugu dambeyntii xal loo helay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa arrintaas ku baxay. Waxaan soo gudbinaynaa xogta sida kiiskan loo xaliyey, maadaama uu xasaasi ahaa. Qodobadaas ayaan idiin haynaa oo aad qaybta koobaad ee barnaamij wareedkeena maanta ku daawan doontaan. Anigoo Bashiir ahaa idinla hadlaya, adinkuna wixii aragti iyo aaraha noo reeba. In ninkii Cabduqaadir Muumin ahaa dhallinyaro iska dhigay oo uu taatikadan aan kuu sheegi doono isticmaalay, maxay ka dhigan tahay? Maxaa saxala marka aad aragtase wadamadan sida uu u dhex maray? Sidee ayay arrintaas suuragal ku noqon doontaa in argagixisada la caawiyo adduunka? Ma kuu muuqataa? Noo reeb aragtidaada adigoo ku beegaya qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdeg ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa xog rasmi ah laga helay ina Muumin, ninka reer Puntland ah ee ugu sarreeya argagixisada ka dagaalamaysa buuraha Calmiska. Warbaahinta u shaqaysa sirdoonka Faransiiska ayaa sheegtay inay wareysteen rag ka tirsan ragga buurahaas ku sugan ee Calmiskaad, gaar ahaan Miraale, sida ay daabaceen warbixinno ay sii daayeen maalintii shalay ahayd. Hogaamiyaha kooxdaasi Cabduqaadir Muumin ayaa ku sugan hadda dalka Mozambique, waxa uuna iska jaray garkii weynaa ee guduudnaa, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo amni oo lagu kalsoonaa karo. Ina Muumin ayaana maray Yaman, Eritrea, kadibna Mozambique uga sii gudbay. Haddaba falaqaynaan ku samaynaynaa sida kiiskan uu u dhacay. Warbaahinta wareysatay xubno ka tirsan argagixisada iyo kuwa gacansaar la leh ayaa sheegtay in sidoo kale Cabdiraxmaan Faahiye Ciise ku sugan yahay Miraale, waxaana weheliya Soomaali dhowr ah oo uu ku jiro ama uu ku jiray Axmed Muuse Siciid oo Isniintii 19-kii May meydkiisa la helay ama laga helay toga Miraale ama buuraha Calmiskaad, iyadoo 15-kii la dilay. Waa ninkii dhowaan aan idiin soo bandhigna meydkiisa, ayaa qayb ka ahaa xubnaha ina Faahiye caawinayay. Bishii Maaj, macadka Gaashaan oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in ina Faahiye iyo Axmed Muuse Siciid oo la dilay 19-kii Maaj ay ku sugan yihiin toga Miraale iyo sidoo kale Curaar. Haddaba ina Muumin sidee taatika nuucee ah ayuu isticmaalay? Hogaamiyihii ama madaxii Soomaaliga ahaa ina Muumin waxa uu gaaray hadda oo uu ku sugan yahay kaymaha dalka Mozambique oo ka tirsan qaaradda Afrika ama dalalka Afrika. Ina Muumin oo sharciyo been abuura ka samaystay dhowr dal oo Afrikaan ah, isagoo ku bixiyey lacago laaluush ah oo aada u fara badan, ayaa ugu dambeyn gaaray dalka Mozambique. Muumin waxa uu bedelay guud ahaan muuqiisii saxda ahaa. Garweyn oo cilaan cas leh, cimaamad iyo khamiis ayuu caan ku ahaa, balse markii uu bilowday dagaalkii Puntland ee Calmiskaad, Muumin wuxuu qorsheeyey inuu ka baxo Calmiskaad, wuxuuna yacni bedelay guud ahaan tilmaamihiisii iyo aqoonsigii saxda ahaa ee lagu garanayay. Garka ayuu xiiray, shaaribaha ayuu sidoo kale xiiray, madaxii ayuu xiiray, isagoo isku ekeysiiyey shaqsi bidaar, macnaha bidaar leh. Cimaamadiisii waxa uu ku bedelay koofiyadaha labiska ee ay xirtaan dhallinyaradu. Wuxuu guud ahaan bannaanka dhigay ilkihiisii saxda ahaa, gaar ahaan dhoolasha sare iyo kuwa hoose, wuxuuna ku bedelay kuwa yaryar oo kuwiisii dhabta ahaa ka yaryar, yacni muuqiisa si aan loo garan. Khamiiskii uu caanka ku ahaa wuxuu ku bedelay surwaal jeemisa iyo fanaanado yaryar, waana muuqaalka uu qaatay ama ku qaatay sharciyada dhowrka dal ee Afrika ah, islamarkaana uu ku bixiyey dhaqaalo fara badan oo laaluusha. Sida xogaha sirdoon ee hadda la helay ay xaqiijinayaan, Cabduqaadir Muumin ayaa ku sugan buuraley kayma ah oo ku taalla waddanka Mozambique, halkaas oo ay ku dhuumaalaystaan kooxo ka mid ah ururkan ama kooxdan xagjirka argagixisada ah ee Puntland hadda ay dagaalka adag ku hayso. Marka ninkii odaga ahaa waa ka farsamadaasuu isticmaalay. Soomaaliya waa ka baxay, Puntland ma joogo.
Dhowrka wadan uu maray oo Yeman iyo Eritrea qayb ka yihiin, wuxuuna galay oo hadda uu joogaa keymo ku yaal Mozambique, sida ilaha sirdoon ee aan helna ay xaqiijinayaan. Taatikadaasuu isticmaala. Marka daawade, arrintan adiga maxay kuu muujinaysaa in ninkii xeeladaas isticmaalay wadamadaa maray, talow sidaanba lagu gara waayey oo xeeladaasba ka badbaadisay inuu wadamada sirdoonadooda iyo sidoo kale yacni ciidamadooda ka badbaado, maadaama ninkan uu yahay nin argagixiyo weyna, islamarkaana caalamkao dhan laga wada raadinayo? Sidee ayaa lagu gara waayey? Ma sida dadka qaar uu u khiyaanay ayuu adiga haddii uu kaasoo horbaxo kolley ma garan karaysi, sababtoo wixii uu lagu garanayo o dhan uu bedelay. Sidaa daraaddeed taatikadaas isagoo isticmaalaya miyuu sirdoonada wadamada uu mara ka dhuuntay, mise farsamo kale iyo wada shaqaynaa jirta? Adiga sidee ayuu kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino arrin dhacdo ah oo ka taagnayd baryahan gobolka Mudug qaybo ka mid a ayaa xal loo helay, waana dil argagax lahaa oo dhowaan ka dhacay deegaanka Bursaalax. Bursaalax guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifo Jabsade ayaa door hogaamineed ka qaatay heshiis nabadeed oo lagu xaliyey dhacdo ka dhalatay dilkii marxuum Maxamuud Jaamac Cabdi Warsame oo ka dhacay Bursaalax 15-kii May 2025. Kiiskan oo aan ognahay inuu ahaa mid xasaasiya, islamarkaana colaad kale abuuri karay. Haddaba waxaan kusoo gunaanadaynaa sida kiiska loo xaliyey iyo go-aanka la gaaray, laakiin fariinta meel dheer gaarsii, aragtidaada ka dhiibo, halkana kusoo biir.
Reer Khalafow, imadan Ilaahay idanka ummadda in badan inaad ka horraysaan baa la odhan jiray, ka horreeyo weligiin sida baxrusaafka u dheeraada Ilaahay idankii. Reer Xaamidow, idinkuna raaca walaalihiin oo liibaana.
Waa si nabad ah labada si waynu naqaan Soomaali oo labadii reeroo wax iska disha duurkay kala galaan oo laba meelood bay u kala qaxaan. Haddana maanta wataa hoolkaasaan ku wada jiraa, labadii reeroo wax iska dishay baa hoolka ku wada jidho oo ninba mar mikrofoonka qaadanaya.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo ninkii wiilka wax dilay dhalay soo qabtay, inaan u mahadceliyaan rabaa. Wax weyn weeye, isagii baa soo qabtay. Waxaa weeye Cawdaaq iyo meelaha lala aadi jirayo waa la fakin jiray. In qofka la soo qabto wax weyn weeye, waa in loo mahadceliyo.
Marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid Maxamuud. Annagoo ah jinaaxa reer Xaamid ku hadlaya afkiisa, waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii Maxamuud Jaamac Cabdi ku timid, waa ka tacsiyeynayaa. Halkan waxaa ka dhacay, sida dadku u ogyahay, shil geeriyeed 15-kii bishii Mey sannadka 2025. Shilkaas waxaa ku dhintay Maxamuud Jaamac, waxaa ku dilay oo Alla ku sababay Axmed Nuur Cabdulqaadir Faarax. Haddaannu nahay labada beelood, ilaa wakhtigaas waxaannu ku jirnay sidii aannu waajibka aan leenahay u gudan lahayn. Qoladayadii reer Xaamid waxaannu xil iska saarnay ardaalkii, waannu qabannay, siday ahayd baannu u qabannay. Waxaannu ku wareejinnay annagoo raalli ka ah oo aan jajuub jirin ciddii xaqa u lahayd oo beesha reer Khalaf iyo welidamkii dhaxalkaas yeeshay. Kabacdi shir ballaaran oo reer Khalaf ay galeen, muddana ay qorshayn ay ka mushaawaroodeen, waxay nagu soo cesheen inay wiilkaas gacanku dhiiglaha oo reer Xaamid ka soo jeeda ay cafiyaan kuna beddeshaan dayo shareecada madkhal ku leh ama waafaqsan, diyadaasoo ah 100 halaad oo muqalladaa oo shareecadu ka xukuntay, oo 40 uurey tahay, 30 shan jirragee qaalmaa yihiin, 30 afar jirre qaalmaa yihiin. Haddii la beddelo oo wax kale loo beddelo ama lacag loo beddelana, 70,000 lacag noqonaysa ah, $70,000.
Markan waxaan ku fadhinaa laba beelood oo beesha reer Khalaf iyo beesha reer Xaamid oo ay ka dhex dhacday dhacdadii ka dhacday Bursaalax oo uu ku geeriyooday Maxamuud Jaamac Cabdi, uu kuna dhintay Axmed Nuur Cabdulqaadir Faarax. Intaa kadib Beesha reer Xaamud waxay soo qabatay oo gacantu ka dhacday xaggooda gacankudhiiglihii, waxayna ku wareejiyeen si sharci ah beeshii reer Khalaf iyo welidamkii yay ku wareejiyeen, iyagoo ugu wareejiyey sidii sharciga ahayd. Beeshii reer Khalaf arrintaa markay ka tashatay ilaa heer welidam, waxay go'aansadeen saddexdii weji ee Ilaahay u banneeyey weji ka mid ah inay ku cafiyaan ninkaas diyo, inay ku cafiyaan sida shareecadu qabto, oo saddexda wej ka mid ah inay ku cafiyaan bay isla qaateen. Waxayna ku soo celiyeen beeshii reer Xaamud gacantoodii ninkii gacankudhiiglaha ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina waafajiyey nicmo weyn oo aad u qaali ah. Sidii ay labada beelood odayaashooda iyo caqligooda ay kaga hadleen halkan, si Ilaahay raalligelisoo farxad leh bay ahayd. Labada beelood oo beesha reer Khalaf iyo beesha reer Xaamid, arrintii aad dhegaysateen ee aad maqlayseen ay lahaayeen, haddee waataan wada maqlaynay. Allaha sharfa akhriya adduunba. Geeri ka dhexdhacday dhexdooda qaabka ay ku xalliyeeni waa qaab Ilaahay raalligeliya, waa qaab qawaaniintii Ilaahay qoray waafaqsan. Waxaan leenahay inteenna dhegaystayaalka ahee reerahaas ka baxsan iyo innaga laftigeennaba oo reeraha ah iyo ummadda kaloo dhegaysanaysaba, intaas oo dhani inay tidhaahdo u hambalyayso u ducaysa labadaa reerood, Ilaahay wax weyn ha ku abaalmariya Ilaahay idankii, maadaama ay hirgeliyeen arrin sharci ah oo Ilaahay raalli ka noqonayo, maslaxaddooduna ku sugan tahay akhriya adduunba. Ilaahay bay raalligeliyeen, rasuulkiisay raalligeliyeen, mu'miniintii bay raalligeliyeen, shayddaan bay ka caraysiiyeen iyo acwaantiisii. Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Ilaahay iidankii waddo la aaminsanaa inay miinaysan tahay ayaad furteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo dhib idinku Allah idinka furo. Waxaa la aaminsanaa axkaamta Ilaahay dejiyey ee qawaaniinta in ay tahay meel aan la qaadi karin oo la mari karin. Shayddaan baa sacbi nooga dhigay. Wuxuu yidhi: war mar halkaa ma qaadi kartaana, waa miinaysan tahay, iska ilaaliya. Geelu markuu dido ratibaa loo bishintuuraa, ratigaasaa meesha la marsiiyaa. Geeli kale wuxuu yidhaahdaa: wareedhe, hadday meesha balaaya ku jirto awrkan may ku soo boodoo cunto. Sidaasaa geelu waddada ku maraa. Waddadii aan ka didsanayn reer Xaamid iyo reer Khalaf ayaa awrkii la bishintuurayay noqday. Annaguna Ilaahay idanka waa idinla qaadan doonnaa, waa mari doonnaa haddaannu nahay, anoo ku hadlaya afka Soomaaliyeed iyo muslimiinta wanaagsan oo Ilaahay jecel. Waddadaas loo qabay inay bala ka dhacaysa, balaaya kama dhicina, sharaf baa ka dhacday. Beesha sida ay ku warrameen, isla markiiba gacankudhiiglihii waa qabteen. Xilligay qabteen shayddaanku quluxqulux buu u lulahay oo wuxuu lahaa: reerka aad ninka u qabanaysaan xeer inima aha inaad rag isu dhiibtaan, ee ninka meeshii loo sadcalin jiray u sadcaliya. Dheg jalaq uma siino, warka war shayddaan weeyay dhaheen. Sharcigii baa Ilaahay waafajiyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Idinkuna ha ismoodin awoodtiina inaad wax ku qabateen, Ilaahay ku shukriya, cod dheer Ilaahay ugu shukriya, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Si sharafla oo wanaagsan bay ku dhiibeen, ehelkay u dhiibeenna si qalbiyana ay kaga qaadeen oo kaga guddoomeen. Kadibna markay tashadeen oo weliyudamkii iyo dadkii ehel dhaxaa qisaasta oo ninkaasi bas hadduu u dhinto dhaxli lahaa, markay tashadeen ehelkoodii taladii ay ku soo jeediyeen waa la qaateen oo inay cafiyaan oo ma ku beddeshaan ah. 40 sano oo roob ku da'ahaya dalka waxaa ka qaalisan oo waddanka uga bacrin iyo barako badan hal qof oo qisaastiisa lagu oofiyo ama hal xad oo xuduudda Ilaahay oo lagu oofiyo. Qof khamre cabbay oo 40 jeeda lagu dhufto, qofkii qadafka la yimid oo 80kii lagu dhufto, qofkii sinaystay oo dhagax lagu rajmiyo ama 100kii ulood lagu dhufto, qofkii wax dilay oo la qisaaso, waa halkaa xadoo la oofiya 140 sano oo roob ku da'ayo sida baxarusaafkaoo kale caws ku noqdo, taasaa uga bacrin iyo barako wanaagsan. Tii sidaas ahayd mid ka sii fadli badan oo cafi ah ayay beeshii reer Khaaf ay la qaateen walaalkoodii loo dhiibay ee dhiigga lahaa.
Ninkaa waa cafiyey oo mag baan ku cafiyey buu yidhi. Iyaguna waa ugu tahniyadeenoo waxay yidhahdeen waan kula jeclayn, waana kugula talino, kor Allaha kaa yeelo. Wakaa halkaa ka soo jeeda ninkii wiilka dhalay, Jaamac Cabdi Hawle. Jaamac oo akhriya adduunba baraka ziyaada Allaha ku siiyo. Jaamac, waxaa ku bishaaraysataa Maxamuud waa ehlu janno, waa ehlu janno. Ilaahay idan kulligiin wada dhaha ehlu janno. Soomaalidu waxay ammaanaan iyadoo nas iyo wax la hayo, Khamiista ninka dhinta jamcana u godhoyaa waa ehlu janno. Maca daalika shahiid buu ahayoo gacan ka xaq daran baa dishay, waataad garanaysaan. Midda kale, wuxuu ehlu khayr inuu ahaa sharcigiiba uu waddo furay buuba noqdayba. Waddadii laga didsanaa sababkii lagu furi lahaabuu Alla ka dhigay. Ninkaas waa ehlu janno. Jaamacow, imadalla asaguna ha kaa raysto, haynaga raysto, innagana kuwa khayr lahoo badan Allah inoogu beddelo. Adiga iyo awlaaddii iyo ehelkii iyo adeer iyo dhammaan walaalana Ilaahay jabri wanaagsan haydin siiyo. Hooyadii dhashay oo qalbiga gubanayso, naxariis qalbigeeda Allaha ku shubay Ilaahay idankii. Waddadii waxay sameeyeen arrin Ilaahay raalli ka yaho. 40kii sano roobku da'aya wax ka sii khayr badan oo cafi ah. Faman cafaa, qofkii cafiya, wa aslaxa, dabeetana wanaagba sameeya, fa ajruhu cala Allah, Ilaahay baa mushaarka siinaya. Ilahay baa mushaarkiisa idin siinaya. Mushaar weyn Allah idin siiyo, adduun iyo aakhiraba Allah idin barakeeyo. Awlaaddu maanta waxay u noqotay awlaad lagu khasaaraya, awlaaddiina kuwa barakaysan ehel oo dhan oo Allah idinka dhigo.
Ayaantan waxaan u fadhinay shilkii ka dhacay ama geeridii ka dhacday Bursaalax oo ku dhacday ninka la yidhaahdo Maxamuud Jaamac Cabdi, oo ay ka dhacday Axmed Nuur Cabdulqaadir Faarax. Yaanu u fadhinay, si fiican baan isula hellay. Jaanibkii iyo eeliyaddii Axmed Nuur way soo qabteen, waa nagu wareejiyeen oo ehelkii kale ku wareejiyeen iyo welidamkii. Waana ka heshiinay si waafaqsan shareecada Islaamka ah. Waxaanu kaga heshiinay Jaamac oo weliyadamka ah waxa uu cafiyey Axmed Nuur oo wuxuu ka cafiyey dilkii qisaasta, wuxuuna ku beddeshay diyo shareecadu tii ay jidaysay ah.
Saddex baa Ilaahay noo jideeyey: in la cafiyo oo aan dayo laga qaadana, sidiisa loo cafiyo, in dayo laga qaato iyo in la qisaaso. Qisaastana xayaata idinkugu jirtaa la yidhi. Waxaan waafajinnay sida sharciga waafaqsan in dayo laga qaato, naftiisana loo fasaxo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, qodobkaasaan ku heshiinnay. Waxaa kaleeto oo isla waafaqnay si shareecada waafaqsan 100 halaad oo muqallado ah inay ka baxshaan walaalaha iyo reer Xaamid ninkaas oo siiyaan walaalaha iyo reer Khalaf.
Anigoo yacnaa beesha reer Khalaf ah, wiilkaasna adeerkiisa, aabbihiisa oo adeerkiisa, waxaan qaadanno isla qaadannay shareecada Islaamka inaan ku dabaqno, ku soo dabaalno. Shareecada Islaamkaan qaadannay. 100 halaadoo muqallada ah baa looga heshiiyey in reer Xaamidna ay ku bixiyaan, reer Khalafna ay ku qaataan, sidaasna lagu walaalo. 100 halaadoo muqallada baa looga heshiiyey oo muddo loo wakhti leh oo ehelku heshiis ku yahay.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa labada beelood oo isla qaatay shareecada diinta Islaamka ku waafajiyey geel muqalladaah oo 100 ah. Sidaasaana ku dhaqmi doonnaa, waana faafin doonnaa hadda laga bilaabo, oo waxaan samaynaynaa khuruuj si dadku noola qaato.
Labada beelood oo reer Xaamid iyo reer Khalaf waxay ka heshiiyeen dilkii ka dhacay magaalada Bursaalax. Waxay isla qaateen, reer Xaamid wuxuu soo xiray ninkii gacankudhiiglaha ahaa oo walaalkii Alla ku sababay. Waxay u dhiibeen reer Khalaf. Reer Khalaf markuu ka tashaday, waxay isla garteen oo go'aamiyeen inaysan ninkaas dilinin ee ay diyo ku beddeshaan. Reer Xaamid baa lagu celiyey. Reer Xaamid iyo annagu waxaannu isla qaadanay, reer Khalaf iyo reer Xaamid waxay isla qaateen shareecada Islaamka. Hawshaas shareecada Islaamka looga heshiiyey. Waxaa looga heshiiyey 100 halaad oo muqallada ah.
Sida shareecada diinta Islaamka waafaqsan oo marinka ah oo la maray oo ah in ninkaa looga heshiiyey dayadiisa sidii shareecada diinta Islaamku dilka camdiga ah ay ka xukuntay, oo ah 100 halaad oo muqallado ah. Asal ahaan dadku Soomaalidu waxa ay ku dhaqmi jidhay oo Ah macnaha in wax uun tiro ka badan tiradaas alla sheego, 200oo halaad, 300oo halaad xataa in la gaarsiiyaa suurtagal ah. Wax kastoo tiro kastoo ay ahayd markii la fiiriyo, magtii noocaas ahayd waa la wada yaqaanaayoo la qaadan jiray oo noocaas ahayd iyo boqolka Ilaahay sheegay. Boqolka Ilaahay sheegay baa sharaf badan, qaymano badan, sababtoo ah waxa magta aynu u kala qaadanno oo magta loo keenaa qurbacyo xunxun oo geel laga soo gooyey, neef duqahoo isku lamaanoo ila wax jubuqtaanisahoo haddii qaymahooda la wado aan 100-kaa halaad oo muqalladadaa qaymahooda dhammaan karin, ayagoo ilmatir lagu daray, ayagoo qori lagu daray, ayagoo wax kaloo lagu sii magacaabay, isagoo geela boqolaal la gaarsiiyey, misna tayadiisu ma dhamma. Geelaas Ilaahay jideeyey waxay u badan tahay inaysan tayadiisu dhammayn. Marka waxaannu ugu baaqaynaa dadka islaamka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka: "Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruun, hum ulfaasiquun, hum udaalimuun." Saddex aayadood buu Ilaahay faasiq iyo daalim iyo kaafir ku sheegay qofkan waxaan diinta Ilaahay ahayn xukuma. Ilaahay jariimaynu kaga jirnaa arrintaa ah inaan magta waxaan Ilaahay xukumin ku qaadanno, jariimaynu kaga jirnaa Soomaaliyey. Waxaan ku baaqaynaa sida labadaa beelood ay maanta ku heshiiyeen oo khayr kalehoo wanaagsan inaynu ku salayno magteenna aan kala qaadanayno oo kaga dayanno oo magta Ilaahay wuxuu jideeyey qof walba laga qaato. Waxaan kaloo ku baaqaynaa haddaannu culummada nahay, qofka islaamka ah oo wax gaare wax ku dhaceen, qadarta Ilaahay baa iska leh, si adan malaysanayn baa wax kugu bixi karaan. Qofkii Ilaahay qof ku sababo, Ilaahay baan ka magangallay. Qof islaama qofkii dila, waxaa Ilaahay ku sheegay dadkoo dhan inuu laayay inay la mid tahay. Qofkii qof nooleeyana, fakaannamaa axya naasa jamiican buu Ilaahay yidhi, dadkoo dhan inuu nooleeyey. Qofkii qof inta dili kara dilka ka baajiya, dadka oo dhan inuu nooleeyey bay la mid tahay baa la yidhi. Marka qofkii qof Ilaahay ku sababa, waxaan leenahay kula talinaynaa isagii eheladiisaba sida loo qaxiyo ama loola ordo ama asaga uu carara inuusan u cararin. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Haddii uu qofkaasi dembi galay oo jariimo uu ku jiro, qof islaama dilay, haddii loo cafiyey sidaanoo kalena waa qurux iyo sharaf iyo nabadgelyo. Haddii xaqa laga oofiyana maslaxaddiisaa ku jirta adduun iyo aakhiraba.
Sharaf weyn bay ii tahay saakay inaan ka soo qayb galo heshiiska labada beelood ee walaalaha ah, ee reer Khalaf iyo reer Xaamid. Heshiiskaas oo ku salaysnaa dhacdo ka dhacday Bursaalax oo ahayd laba wiil oo arday ah oo isku dishay Bursaalax. Dhacdadaasi markii ay dhacday, shaygii koowaad oo la qabtay wuxuu ahaa gacanku dhiiglihii oo lasoo qabtay oo saldhigga booliska la keenay, waxaana keenay aabbihiis sida la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey. Waa shay weyn oo muhiim ah oo qofku markuu wax dilo in la qabto oo sharciga la horgeeyo. Waa qodob Ilaahay uu inoo jideeyey oo shareecada islaamka qodob waxa ugu horreeya oo qofku qof ma dilay, haa, hebel baa dhintay, haa, yaa dilay, hebel ma la qabtay wey waxa ku xiga. Haddii la qabtay waa la qaboobayaa, dadku waa qaboobaya. Waxaa marka farxad lahaa reer Xaamud inay soo wareejiyeen oo ku soo wareejiyeen reer Khalaf oo ku soo wareejiyeen weliyuldamkii oo yidhaahdeen waa naga kaasaa, xadkiisii ha laga gudo. Waxaa iyaduna sharaf weyn ahayd oo shareecada islaamka wax weyn ku ahayd in aabbihii weliyuldamka ahaa iyo caa'iladii ay soo celiyeen oo ay yidhaahdeen waxaannu waa cafinay maadaama nala muday, waana waxaan ku bedelanay diyo. Oo haddana diyadu sida aad la wada socotaan waxbaa la iska rarartaaye, waxbaa la iska iibsadaaye, in weliyuldamkii iyo caa'iladii ay yidhaahdeen waxaan qaadanaynaa shareecada islaamka 100-kii halaad ahayd oo muqalladada ahayd. Labada reer inay saddexdaa qodob oo shareecada wax weyn ku ah ay isla qaataan, inaan goobjoog ka noqdo sharaf weyn bay ii tahay. Waa heshiiskii gobolka Mudugu isla qaatay oo ahaa shareecada in lagu dhaqmo, Ilaahay shareecadiisa inaan noolayno, kutubteenna noolayno, Ilaahay farxad gelinno, shayddaan ka caraysiinno. Wax weyn wey, wax weyn wey. Annaga Waxaa laga yaabaa dadku inay u arkaan qaanuunka dawligaa iyo shareecada islaamku inay iskhilaafsan yihiin, ismaba khilaafsanaa. Culummada labada reer oo hawshaas aad isugu xil saartay oo ugu horreeyo Sheekh Mursal uu ugu horreeyo, waa u mahad celinayaa 100%. Inaan u ducayno caa'iladii marxuumku ka baxay in Ilaahay samir buuxa oo jamiila ka siiyo. Ilaahu samir buuxa oo jamiil ka siiyo. Ilaahu samir buuxa ka siiyo. Ilaahay u Cawil celi. Ilaahay u Cawil celi. Ilaahay oo Jaamac u Cawil celi khaas ahaan. Ilaahay oo Jaamac shareecadu nooleeye, Ilaahu noolee. Ilaahay oo shareecadu nooleeye, Ilaahu noolee. Ilaahu shareecadaada ku irsaaq. Ilaahu xalaashaada ku irsaaq. Ilaahu awlaaddaada ku irsaaq. Ilaahu barakadaada ku irsaaq. Reer Cabdi Hawle iyo reer caa'ilada oo dhanna waxaan uga baryayaa intaasoo kale in Ilaahay ku barakeeyo oo barakadiisa ku arsaaqo baan Ilaahay uga baryayaa. Xoolaha shareecadu jidaysay aad qaadateen Allah idiin barakeeyo, kuwa baraka leh Ilaahay idinka dhigo. Dhinacan kalena waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay uga baryayaa inuu ka soo fududeeyo ayagana.